Ehelada marxuun Cumar Jiinow oo 9-ka bishan lagu dilay isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad, ilaa haddana ay haynin wiilkooda ninkii dilay. Meydka marxuunka ayaa waxa ay sheegeen inaanan weli la aasin, ilaa laga keenana ninkii dilay aanan la aasi doonin. Eheladan ayaa waxa ay sheegeen inay yaqaanaan ninka wiilkooda dilay heeb ahaan halka uu kasoo jeedo, waxa ayna dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo ninkaasi oo ay sheegeen inuu la shaqeeyo taliyaha taraafikada Soomaaliya, ilaa haddana ay xushmeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka iyo dadkii kala duwanaa ee halkani ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in aanan wiilkooda la aasi doonin ilaa laga helo ninkii dilay, dowladuna ay gacanta soo geliso maadaama uu ahaa askari qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayayna ugu baaqeen in ninkaasi lasoo qabto, iyaga oo dowladda ku ammaanay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo qaqabanaysay dadka dilka ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaa nagu dhacday geeri, geeriduu kala xanuun badan. Nin aada u da-yar, dhallinyaro ah, ubax soo baxaya ah, waxaa lagu dilay si gardarro ah oo xaqdarro ah. Nin faajirihu dilay. Wax uu ka qabay ma jirin, wax kala dhexeeya ma jirin, wax isu keeni kara oo aan daalimnimo ahaynu ma jirin. Waxaa lagu dilay Shabeelle, Jaamacadda Ummadda iyo Shabeelle derbigooda lagu dilay, Casa Italia albaabkeeda hore, 9-kii bishii November oo haddaba aan ku jirno sanadkan 2023-ka, 5-tii galabnimo amba 11-ka saac, qofba say u taqaana, ayaa la dilay. Waxaa lagu dilay meesha hadda aan sheegnay oo ah Shabeelle. Ma ahan meel uu ku faka karo qof wax dilay, ma ahan iska dhaaf qof wax dilay iyo qof wax dulmiya, xataa meel uu ku faka karo oo xataa qof si qaldan u fiiriyey. Waxaan dareemaynaa marka dilkaasu inuu ahay gardarra garab og, sababtoo ah xaafadaha marka gaadiidku dhex maraayo, haddii baabuurka uu dooro ku istaago, hadduu isku dayo inuu cararo, shacabka caadiga ahaa qabta asoon hubaysnayn.
Ubax soo baxaayo, dhibaato culus waalid ku koriyey, agoonnimo lagu koriyey, wax la soo baray, iftiinka dalka iyo dadkaba ahay, aa gacanka gardaran ku dishay Xamarweyne, soona Xamarweyne. Waxaa dilay nin dowladda shaatiga dowladda gashan. Wuxuu ku dilay si gardaraa, mooto iska saaray, xataa qolada mootada wadda ma ahayn, nin mooto iska saaran oo danahiisa soo gudahayo ahay. Waxa loo dilay waa waxna wada kurbeeyey, waa qoyskii cabashada qabay waxa meeshan joogood u wada jeediin. Waxaan dowladda ka rabnaa ninkiina dilay ee gardarro nagu dilay ee 4 habeen meydkanyu ou firinjeer ku jiro, oo Soomaali waa dhaqan badantee dhaqanihii badnaay oo Soomaali lahayd cid nagula soo kacda la la-yahay ilaa weli, meydkiina uu firinjeer ku jiro. Ninkii ugu sarreeyey darawalkiisi waayey. Wuxuu nagu dilay magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ku wada xiran dowladda ugu wada xiran oo la wada og yahay, cid kastoo xafiis fadhidana ay jidka ugu xiran tahay kaamirooyin.
Waxaan markaa weydiisanaynaa madaxda dowladda ugu sarreysa, gaar ahaan laamanka arrinta ay qusayso, sidii laamanka amniga, hay-adda garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, in ay marxuumkaa Soomaaliyeed ee ifhaayey, mas-uuliyad weyn haayey, ifka kuwii dhaafiyey ee ah mid dilay iyo mid qariya mid qaaday, in cadaalad la hor keeno si marxuumka cadaalad u helo, reer Muqdishona ay u ogaadaan inay cadaaladdu shaqaynayso, oo yaysan noqonin cadaaladda mid marna laga shaqaysiiyo, mid marna mid maarata aan laga shaqaysiin.
Meeshaan nooga dhintay oo meeshaan lagu dilay, kolley waxaan doonaynaa cadaalad, waxaan doonaynaa cadaalad. Kulli calaaya xaal, nin dhallinyara, ardaya, caruur leh, yacni iska xamaalanayo, inaa bereer hooyo ka soo tegey, inaa bereer in dulmi lagu dilo, kolley waxaas waxna qabata maahan.
Waxaa qodan meeshaan laba godaa qodan. Lamada god hal waaba Cumar waa haynaa, kii kalena dowladaan ka rabnaa. Godka lamaad La gelima iyadoon ninkii la keenin. Dowladdaana ka rabnaa dowladda inay keento ee leesla duugo ayaan ka rabnaa.
Waxaan cabasho ka nahay anunkoo ah ahlada marxuun Cumar Jiinow oo loogu geystay dil isgooska Shabeelle. Ilaa iyo haddeertaan la joogana ninkii dilay aanan gacanta lagu haynin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan cabasha ka nahay aninkoo ah ahalada marxuun Cumar Jiinow, dhibaatada loo geystay iyo dilka loo geystay marxuumkaas ilaa iyo haddeertaan la joogana wax gacanta lagu soo dhigay aysan jirin, iyadoo aan dareemayno halka dilka loogu geystay inay tahay meel aanan askari ousan ku faka karin.
Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.